Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, cusbitaalkan uu dhagaxa dhigay waa mid la ballaadhinayo laguna kordhinayo laba qol iyo geydha, waxaana maalgeliyey urur qurba joog ah oo kasoo jeeda deegaanka Dhagax Dheer oo lagu magacaabo Guryo Samo, sida uu sheegay Saleebaan Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig islamarkaana ahaa wakiilka ururka Guryo Samo.
Kordhintan waxaa kordhinaya ururka Guryasamo ee qurbajoogga ah ee u dhashay deegaankan, kaa ayaa ku daraaya laba qol iyo geydh ku daraaya. Xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo leh. Ururkan qurbajoogga ah ee Guryasamo waa urur Dhagaxdheer qiimo weyn ku leh, waa urur wax badan u qabtay, waa urur iskuulkaa imanka dhisan ee aynu arkayno ee dhisan waa kuwii dhisay, wax badanna ka qabtay deegaankan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka sii kordhiyaan oo aanay ka daalin oo ka caajisin ayaannu ka codsanaynaa iyagana.
Xildhibaan Cabdilaki iyo isuduwe Cabdi Yaasiin ayaa iyaguna u mahad celiyey ururka deegaankaasi ee qurba joogga oo horumar ballaadhan ka geystay bay idhaahdeen deegaankooda.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa isduwaha iyo qolada Guryasama dadaalka weyn ee deegaankooda ay u hayaan. Waxaanu hore u ogin iskuullada ka fuliyeen deegaanadooda, MCH-yada, masaajidada, iminkana inay MCH-kii noo sii kordhinayaan. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin.
Maanta Ilaahay mahadii waddanka wax ka dhisan, dowlad waxqabad ka shaqaynaysa, wax kale aan ka shaqaynayn, oo in la horumariyo waddanka, wax la qabto ay tahay fariinta madaxweynaha iminka waddanka joogay iyo dowladda u dhisanay. Marka gobolkan anigu aanu joogno iminka Togdheer la yidhahdo, Dhagax Dheer waxay dheer tahay inta kale, Guryasamay dheer tahay runtii. Weli wax sidaa iyagu de wuxuu qabsanayo intaasaanu wadnaa, maantana kanaana ku daraynaa, maantana kanaana ku daraynaayana leh oo kale kumaan arag runtii gobolka intaan joogay, tuulooyinka iyo magaalooyin kale ku yaalla.
Dadka deegaanka ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey mashruucan kor loogu qaadayo caafimaadka deegaanka Dhagax Dheer. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.